Dad badan baa ka maqan waddanka, dadkiisa u baahan yahay inay ku noqdaan. Haddii maanta qof kastoo aniga markaan hadda meesha tagnay, waa tii live aan soo galnay, mesejo badan baa soo dhacayo, war meesha is ilaali, yaa lagugu dilin, meesha waa khatar. Annagu haddii hadda waddankeena yaa lagugu dilin ay gaarto, oo adiga waddankaad ka cararto, oo aniga aan ka cararo, oo mid kale uu ka cararo, waddankan goormuu hagaagaya? Haddii maanta Farmaajo uu yidhaahdo khatar baan ku suganahay, maadaama madaxweyne aan hadda ahay, amnigayga waa khatar, carruurteeda khatar bay ku jiraan, reerkeeda khatar bay ku jiraan, marka intii waxaa khatarta ee dhici lahaa anigoo Maraykanka aan iskaaga noqdo, yaa madaxweyne noqonaya? Yaa waddankan qabanaya? Waxaa jooga Turki, caddaan baa joogo, Afrikaan baa joogo, kulli Xamar waa la dhooban yahay, jinsiyad kasta waa joogta, waa joogaan, hoteelaa la fadhiyaa, waa laptopyaa la wataa. Maxaa laga shaqaynaya? Waddan kale soo maha. Adiguna waa ka soo carta, waxaa leedahay amni darada ma joogi karin. Waddanka marka la hagaajinayo ama mabda haddaa leedahay, dadku waa labo. Qof maslaxad meel u joogo, xooluu rabaa, siyaasad buu u gelayaa, jah buu rabaa, siyaasad buu u gelayaa, iyo qof mabda' leh, diintiisa, waddankiisa, waxaa weeye horumarka waddanka. Dadku waddankan waa waddan islaam ah, dadkuna waa muslimiin. Haddii niyaddaada ay wanaagsan, Ilaahay ajir buu kugu siinayaa. Taas marka in lagu dadaalo. Laakiin weli annagu tii hoosaanan ka bixin. Arrin baa qof isku haysaan, tii guud baa ka tegaysa.